Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barinaynaa walaalahan iyo muslimiintii iyo waalidiintii ay musiibadan nasiib darrada ay soo gaartay inuu annagoo dhan iyo ayagaba uu Ilaahay sabar iyo iimaan naga siiyo, ugu siiyo ayaan Ilaahay ka barinaynaa subxaana wa tacaala. Musiibo kasta oo kugu dhacdo oo Ilaahay aad ugu sabarta, Ilaahay abaalkaada wuxuu kuu siinayaa xisaab la'aan maalinta qiyaamo. Ilaahayna badiil khayr leh inuu Ilaahay meeshii u soo cubo yaan Ilaahay rajeey yaan ka barinaynaa. Intaa kadib, walaalaha ee muslimiinta ah iyo dowladda waxaan u sheegaynaa annaga oo aniga oo ku hadlay magaca culummada ama golaha sare ee muslimiinta la yidhahdo SUPKEM, arrintan waan cambaaraynaynaa, cambaarayn midda ugu weyn baan cambaaraynaynaa. Waana arrin ay diinteenna Islaamka raad ay ku lahayn. Islaamka waa diin naxariis ah, Islaamka waa diin nabadgelye ah, Islaamka waa diin nabad badbaade ah, Islaamka waa diin ummadda isku keenta, Islaamka waa diin jeceyl, Islaamka waa diin horumar, Islaamka waa diin bini'aadanimo. Ilaahay diintiisa wuxuu noogu sheegaya: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj." Ilaahay muu soo dejinin diin rafaadoo lagu rafaado, diin qax ah, diin barakac ah, diin dil ah, diin balaaye ah, diin laga cararo. Ilaahay diintaaba diintiisa ma aha. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diintan diin lagu rafaada ma aha diinta Islaamka, bali waa diin ayadoo dhanba nabadgelyada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu uu noo soo diray waa nabi naxariis buu la soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, waxaan kuu dirnay caalamka adigoo naxariis ah. Caalamkoo dhan, adduunkoo dhan buu nabigeenna iyo maaragtay diinta u wata ee Ilaahay la soo diray waa diin ayadoo dhanba adduunkoo dhanba naxariis u ah. Ilaahay diintiisa ma ogola hataa yaanyuur in la dilo sabab la'aan. Yaanyuur in la dilo hataa ma ogolo. Islaantii dishay yaanyuurta nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi: "Hiya fi naar, naar bay ku jirtaa," buu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam. Islaantii yaanyuur xirtay ee cuntada u diidday ee cabitaanka u diidday, yaanyuurtii sidaa ku dhimatay, nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi: "Islaantaa naar bay ku jirtaa, naar bay gelaysaa." Kadaalika qoftii waraabisay eyna oo oon la rafaasanna, wuxuu nabigeenna noo sheegay, ila diinteenna noolagu sheegay, inuu Ilaahay qofka asaga jannadiisa u gelinahay, Ilaahayna ku raali noqday eygaa ee oonka ay ka waraabisay. Ikhwat aliimaan, ilmaha yare ardayda ah ee muslimiinta ah ee magaaladan joogaan iyo naf kasta oo khaad lagu dila diinteenna raalli kama aha. Ilaahay waa kan uu Qur'aankiisu ku leeyahay: "Annahu man qatala nafsan bikayri nafsin oo fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica." Ninkii hal naf dilaa, sabab la'aan dilaa, arlada fasaadiyaa, wuxuu la mid yahay bini'aadanka adduunka ku nool oo dhan nin baabi'iyuu la mid yahay. Hal naf ninkii badbaadiyana adduunkaoo dhan wixii bini'aadana ku jir nin badbaadiyuu ka mid yahay, yuu la mid yahay buu Ilaahay maaragtay diinteenna u noo sheegay. Falkan meeshan ka dhacay waa fal shaydaannimo, waa fal argagaxsinimo. Diinteenna diin argagixisa ma aha, waa diin dhammaaniina ah, waa diin xasiloon. Fal argagaxsinimo waa fal shaydaan waaye. Nabigeenna calayhi salatu salaam waqti laga joogo 1441 sana oo tagtay yuu ma aragtay yuu wuxuu yidhi: ninkii soo dumaa oo qariyaa oo hoysiiyaa nin ma aragtay muxdath ah oo diinta Islaamka waxayse qabin wato oo fikrad ay diinta Islaamka wadanin wato, ninkii soo dhoweeyo, lacnadda Ilaahay Allah ku ridu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Horta sidaa u ogaada. Muslimiinta waxaan u sheegaynaa, nimankaas xunxunka ee meeji lagu arko, hataa hadduu kula dhashay ha reebin. Maxaa yeelay waa nin u imaaday inuu adduunka baabi'iyo, waa qof u imaaday diinta Islaamka inuu magac ka hadlayo, waa qof u imaaday suuradda bini'aadamka inuu tirtiro, waa qofka u imaaday tacliinta Islaamka inuu tirtiro, waa qof u imaaday adduunka oo dhan inuu badbaadiyo, inuu halaago u imaado waaye. Markaas shicibka saasaan u sheegahayaa reer Sareedo, waxaan maaragtay iyo Gaaris oo dhanba tacsiyadaasaan annaga ni wadna haddaan culummada nahay oo leenahay arrintan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kollow wakhtigoodii bay ka dhinteen ilmaha, laakiin kuwaa dembiilayaasha ah iska reeba, waa shayaadiina. Waddo kastoo iskaga reebi kartaan iskaga reeba. Haddaad qaniini kartaan qaniina, haddaad dhuunta qaban kartaan dhuunta qabta, haddaad god u qodi kartaan god u qoda. Meelay joogaan ka daba taga oo ha ogolaanina qaris aad qarisaan iska badaaya. Waa walaalkay iyo af Soomaali u hadlaay, waa ree hebel. Marba hadduu fikrad xun oo diinteenna ee maxaa diinteenna ee qabtaa intii la soo qabto oo lugaha iyo gacmaha in intii isdhaaf loo gooyo oo la dildilo, in haddana la salbiyo oo la waro yay diinteenna qabtaa, oo meeji lagu arko kuwa ayaga in la halaagay qabtaa. Maxaa yeelay diintii naxariista magaceena ka magac ka hadlayeen. Diinteenna waa garanaysaan, assalaamu calaykum macnaheeda waa garanaysaan, nabadgelyo korkiinna Allaha ka dhigo. Hataa salaanteennada waa diin badbaada, soo ma aragtaan? Nabigeenna waa kan u yidhi ninka waaga ugu beriyey saddex asagoo haysto adduunka oo dhan baaba la siiyeyba. Man maaragtay asbaxa minkum aaminan fii sirdihi, Maalintaa waaga beri, ninkii waaga ugu bari ummadda uu la nool yahay iyo mujtamaca uu ku nool yahay nabadgelyo ku haysto, mucaafan fii jasadi, jirkiisana caafimaad Ilaahay uu siiyey, cindahu quuti yowmi, maalintaana wuxuu cuni lahaa Ilaahay siiyey, adduunkoo dhan waa la siiyur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Amniga waa nicmada Ilaahay kuwa ugu weyn. Nin alla ninkii amniga khalkhal gelinaayo iskugu tagu yir nabigeena calayhi salatu wasalaam oo qabta. Waa munkar wuxuu watay ee munkar ninka arkana meejuu arkaa ku joojiyo. Shacibow, innigaa dowladda indhaheeda maaragtay. Dowladdana maxaan mahad ugu celinaynaa? Tallaabadii degdega ay qaaday iyaan ugu celinaynaa. Marka shicibka iyo dowladda ha isqabsadaan gacmaha, shayaadiintaana soo dhex galeen aan iska celinno annagoo mid aan iskaga celin karna. Waa shayaadiin, magacaas siiya, shayaadiin waay. Diin ma maalaan, bini aadani ma maalaan, dhaqan ma maalaan, horumar ma maalaan, dhaqaalihii bay la dagaalahayaan, tacliintii bay la dagaalahayaan, naftii bini aadankay u imaadeen. War fiirin diinteenna meeshay ka hadlaysa, hataa nyaanyuur ninkii dila naaru gelahaya. Saa ogaada, wiilashaa yare afarta ee dhallinyarada eh tacliinta u imaadeen Sareeda, ninkii meeshan ka warran ku dila ka warran. Ninkii naftiisa isqarxiyaana diinteenna naar buu gelahayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiina ha dilinu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, hataa nafta adigoo isqarx. "Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka." Gurigan gadaashayda fiiriya, nimanka isku qarxiya fiiriya, meesha ninkii isku qarxiya fiiriya, naftiisa dilay. Ma ninkaasaa diin u jeedaa? Maxaa yeele diinteenna way diidanta ayada. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum," naftiina ha dilina. Haddaad waxaad u doonaysa naftaada janno aad ku doonayso oo dilayso ood halaagayso, isku qarxinayso, qaraxa diinteenna way ku diidanta naftaada inaad disho. "Walaa taqtuluu anfusakum," naftiina ha dilina, "in Allaha kaana bikum raxiima," Ilahay waa nin naxariis badan yahay. "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka," gacmihiina halaag aad arkaysaan ha ku ridina. Halaag ummaddii aad halaagayso, halaag naftaada aad halaagayso, halaag mujtamac aad halaagayso, halaag aad dowladda halaagayso, diinteenna ma ogol. "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka," sidaasuu leeyahay diin maaragtay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Nabigeena wuxuu noo sheegay hataa ninkii sun iswaraabiya, sun ninkii iswaraabiya, suntaasaa cadaab looga dhigi maalinta qiyaama, asagoo raba in isku dilo. Ninkii isciijiyaa maalinta qiyaama ciijikaasaa naar looga dhigayo uu isku maaragtay. Hataa naftaada inaad disho lama ogola. Ikhwat aliimaan, diinteenna iska daa ummad kale. Haddaad rabto ummadda inaad diin gaarsiiso, salaada tukada dheh, waalidkiin baari u noqda dheh, masaakiinta quudiya dheh, haweenka garoobada nin hor joogin garab siiya dheh oo wax u tara maaragtay. Wataa diinteenna maaragtay meesha ka hadlaysa. Ikhwat aliimaan, jazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina.
Waxaa nahay county coordinator Kenya Red Cross oo Garissa joogo. Saaka xilli 10-ka saac ee habeenimo ayaa naloo soo sheegay in Sareedo Al-Shabaab ay galeen. Marka waxaan la hadlay, waxaan qabnaa koox oo tababar leh oo Garis joogaan oo arrimahaasito oo tababarka leh oo dhakhaatiir iyo Dhadhaab, laba ambulance oo Dhadhaab ka imaatay iyo mid Gaaris ka imaatay iyo gaariga ani aan watay ayaa imaanay. Meesha waxaa ka dhinteen afar dhalinyar oo iskuuley ah ku dhimatay, ninna waa lagu dhaawacay oo askari ah, saddex dhalinyarna oo iskuulka ku jirtana waa la dhaawacay. Dhaawacii waan qaadnay, waxaan geynay Dhadhaab baan u qaadnay. Wixii marka lagu first aid lagu samayn karana waan ku samaynay. Arrimaha gurmadka oo xagga caafimaadkana waan ku samaynay. Dadkii oo waxyaalaha ku dhacay, waalidiintii ee wiilo dhalinyarta ka dhinteen waan la hadalnay. Ayagana kolleyta haddii wax loo tari kalo ma lehe, waxaan u samaynay psychosocial support aan u samaynay, si fiican ayaan ula hadalnay. Haddana waxaan la joognaa oon la qayb Kenya Red Cross la qayb qaadanaynaa.
Waxaa lii dhahaa Khaliif Sheekh Isaaq, County Director Education Garissa. Arrintii meeshan ka dhacday aad baan uga naxnay. Ilmihii wax ku noqdana samar deg deg ee Allaha siiyo wasaaziga ilmahaas dhalay. Sagaal canugu may ahan wixii xalay meeshan ku soo dheelmaday. Gabar waxay la bariday macalintii headmistress, sideed kuray baa meeshan jiifay. Wixii dhacana wuu dhacay. Marka County Education Board waxaan go'aan ku gaarnay iskuulka inay la xiro intii securityna laga hagaajiyo, ammaanka uu ka soo noqdo, dadkaasna iyo ardaydii saaxiibahood meeshan ku dhintay samar ay ka helaan. Waqtigii iskuulka la furi doono waan cilaameynayna, insha Allah.
Name is Meru Mwangi, the County Commissioner, Garissa. We are here in a place called Dadaab, Bakaire, a place, small village called Saredo. This is where there has been several AS Al-Shabaab threats, and this wee hours of the night, they happened to attack this area called Saredo, and in that area there were some children who were in a boarding room, and four of them were fatally shot, and three of them are injured, and the officers, our gallant officers, were able to repulse them, and they were able To have two of them fatally killed also, and they are still pursuing them because we have been informed about where the direction that they took, and we want to ensure that we shall pursue them to a logical conclusion so that this kind of a threat to the locals, to the residents who are innocent, to the children who are completely innocent, have been affected, and we want to make sure that they can run, but they will not hide from the strong arm of the government. So far, we have been able to see the bodies of the children, and the area has been, the scene of crime has been visited by our officers, and action has been taken so that burial arrangement can take place. We apologize and we want to be in touch with the families. We want to tell them pole so that this time of bereavement they are going to feel strong and that they are going to know that they are not alone. The government is in full force and we are in the multi-agency approach era. We want to work as a team so that this menace of threats is going to be reduced, is going to be minimized, is going to be eradicated to a logical conclusion. The ones that have been injured have been taken to Dadaab for some treatment, and I think two have been referred to Garissa General Hospital for further treatment. Thank you.
Bwana Commissioner, there have been intelligence reports of Al-Shabaab presence in this part of the county.
Yes.
How prepared is the security officers to face the menace in this region?
I've just mentioned that security is everybody's business, and that our security agencies are working in a multi-agency strategy, and we are also working with the members of the public, because we have always said that security is everybody's business, and therefore sharing of the information is part of that teamwork that the members of the public can accord to the security agencies so that they are able to work swiftly. We have realized that if it were not for the officers that were already in the place, and they have also sensed that anything may happen, and that is why they were not inside their rooms. They were already outside the room. Had it been that they were in the room, maybe they would have faced more fatality. So we are saying that our officers are always alert, and we are equal to the task to ensure that security is guaranteed to the members of the public.
Maybe do you think it's time to have police manning schools? Because if there's a police post here, this could not happen. What is your thought about that?
We are saying that we are not putting anything at risk. We want to guarantee that not only the schools, even the members of the public are going to be given the security they deserve. So we are saying that we are going to ensure not only the masts, not only the schools, not only the members of the public, everywhere we shall ensure that we shall utilize the available security resources. May they be National Police Reserve, may they be the Kenya National Police, may they be the security forces, all in a combined security strategy. Yes.
We have been speaking to some of the residents here, the locals who were awake that time. They told us the gunmen were about 20 or so. We have only seen, I think, two bodies there. Is the government hunting the other, maybe?
I've just said that we have even been told where they have headed to, and our officers are in pursuit. Actually, they are in hot pursuit, and we are not going to relent until, up to and including, we are going to ensure that we catch up with them. Yes.
So I think that's enough. All right, thank you so much.